Genaraal Yuusuf Marduuf oo ka mid ah saraakiishii ciidamada qaranka ee muddada dheer ciidamada qaranka soo tiirtiirinayay, muddada ay ciidamada qaranku jireenna khibradooda kusoo shaqeeyey, isla markaana horey u ahaa mujaahid ka mid a mujaahidiintii dalkan soo xoreysay, inkastoo aan ereygaasi iminka aada looga qiimaynin, isla markaana malaha dembiba uu ka yahay Somaliland dhexdeeda. Hase yeeshee qof kasta waa nasiibkii waxa uu ka mutaysto taariikh nololeedkiisa. Ee generaalkani oo la yidhaahdo Yuusuf Marduuf oo ah nin reer Gabiley ah ayaa waxa uu ku xanuunsanayaa magaalada Hargeysa muddo dhowr biloodana cisbitaalka ayuu joogaa, ayuu yaallaa. Hase yeeshee arrinta layaab kale ayaa waxay tahay in dowladda Cabdiraxmaan Cira ay is-hortaagtay in ninkaasi la geeyo dhakhtar Turkiga looga soo qalqaalin lahaa, halka taa beddelkeeda ay dirtay Oof-wareen oo isagu ah ninkii aynu wada garanayno ee ahaa ninkii galay buurta Gacan Libaax, isla markaana laayay ciidamadii qaranka, oo isagu qabay dhaawac yaroo fudud. Ninkan oo muddo dhowr bilooda ku jira dhakhtar Hargeysa ah ayaa waxaa haba yaraatay ay iska hortaagtay qoladan la yidhaaho Jabhadda Buurtu in ninkaasi wax fiisa ah ama wax ma garanaysa ayay xuquuqdiisa caafimaad in uu ka helo, ma garanaysa ayay dhakhtar dabadeed. Qolyaha dhaqanka reer Gabiley ee ninkan matala oo lala xidhiidhay ayaa iyaguna arrintaasi ka gaabsaday. Marka aad ka gaabsanayso dadkii aad matalaysay ee aad dhaqanka ku sheeganaysay, yaad matashaa oo aad dhaqan u tahay? Arrintaasi waanu cambaaraynaynaa. Waxaan ugu baaqayaa jaaliyadaha Subeerawal dal iyo dabad in ninkaasi sida ugu dhaqsaha badan loo geeyo dhakhtar dabadeed oo la badbaadiyo. Ifka wax laysugu yahe, aakhira waxba la isma taro. Dhinaca kale, tacadiga indhala-aanta ah ee isir nacaybka ah ee ay ku kacayso kooxda Buurta Gacan Libaax ayaa wuxuu gaadhay heer bukaan loo diiday cisbitaal maadaamuu reer hebel yahay, dambiile reerkiina ana hantida qaranka lagu geeyo dhakhtar dabadeed. Islaam baa beri waxay ku mahmaahday: naftaasaabuu Nuux Ismaaciilla nolol u didaya. Waa cajiib, nolol u dudaya. War siday doontaba ha ahaatee, waa been masheegta ee waxaan ugu baaqayaa dadka Subeerawal in dhibanayaashooda lagu tacadiyayo ay hoos u eegaan. Genaraal Yuusuf Marduuf muddo dheer ayuu kuu soo shaqeeyey ee u abaal celi. Waa nin weyn oo da'a, waxaanu ku dayacan yahay cisbitaalada magaalada Hargeysa, waxaana laga hor joogsaday dhakhtar la geyn lahaa oo uu u baahan yahay. Weligaa ma aragtay nacayb heerkaa gaadhay, qof loo diidayo dhakhtar oo laleeyahay lama daweyn karo si uu halkaa ugu dhinto maadaamuu ree hebel yahay? Cajaa'ib.